Haddaad garow iyo galley caloosha aad gelin lahayd, gaastari maad yeelateen.
Dadkii dabaqadii hoose ma imka sii cunaysa bariiskii, dadkii dabaqadii sare waxay imka fahmeen in shuuradii la ridqado, garowgii la karsado oo waddanigoodii dib loogu noqdo.
Iminka xanuunadii baa laga soo bogsanaya, waddanigeenni baa lala yurursaday.
Bariiskiyo baastadan aynu cunayno iyo daqiiqdan qaraxa waa karbohaydrate keliya taa. Caafimaad ahaana inooma fiicno inaan mar kasta cunno.
Qofka hadhuurka isticmaala had iyo jeer wadna xanuun ma yeesho, wadna xanuun ma leh, waayo wax saliiduu hadhuurku leeyahay ma jirto. Calooshaadana wuu fiican, dheefshiidkaagu wuu fiican.
Dadka badankood imika gaas bay ka wada cabanayaan.
Muddooyinka u dambeeyey waxaa si weyn sare ugu kacday isticmaalka iyo cunista cuntada wadaniga, iyadoo suuqyada magaalada Hargeysa ay ku soo badanayaan xeradaha lagu iibiyo cuntada wadaniga, kuwaas oo wakhtiyada qadada iyo cashada ah kuwo aada u camiran oo dad badan ay ka cunayaan cuntada wadaniga noocyadeeda kala duwan. Haddaba waxaanu booqanay qaar ka mid ah meheradaha lagu iibiyo cuntada wadaniga ee la kariyey iyo weliba halka ay kusoo degtay ee loo yaqaano xero hadhuudha, oo iyadana lagu iibiyo cuntada wadaniga ee kasoo goda beeraha dalka. Wakhtigaasaanu booqanay meheradaha cuntada wadaniga oo ahayd xilli duhura, waxaa jiray dad badan oo iyagu ku qadanaya cuntada wadaniga noocyadeeda kala duwan. Waxaana arrintani ay muujinaysaa inuu jiro isbeddel ku yimi bulshada, maadaama uu wakhtiyada qadada hore loo tegi jiray meheradaha kale ee sameeya cuntada aan wadaniga ahayn sida bariiska iyo baastada. Haddaba qaar ka mid a dadweynahaanu la kulannay ayaa nooga warbixiyey faa'iidada cuntada wadaniga iyo muhiimadda ay u leedahay nolosha bulshada.
Beriga hore ee maqanaysaa bariiska la cuni lagu yaacay, innagoo cuntadeena haysanaa iyo xaggan bariiska yimid, deedna dadku bariiskaa lagu yaacay. Markii dambena bariis wuxuu yahay wuxuu ahaaba la fahmay. Dabeete markaa waxay noqotay war waxaynu beeranayna aan cunno, oo wadigaa maanta arkay shuuradii la cunayo, galeydii iyo garowgii la cunayo. Markaa bariiskii iyo waynu nacnayo baastadii, xanuunna waa laga qaado. Dee waxa weeye waa qamar sanaaci weeyi, kanaan cunaynaana waa dabiici weeyi, waa raashinka dabiiciga dee aynu beernay Ilaahay noo soo saare weeyi. Waxaa dibadda la keenana waa samays, taasoo dadka ay ka wada qaadeen xanuun iyo xanuun laga qaaday, macaan iyo dhiikar iyo waxaan laga joogeen laga wada qaaday oo inaan garanaynin. Sidaa darteed baa loo daayay bariiskaas iyo baastadii aynu deynay aan ugu noqonay cuntadeenii.
Maxaad aaminsantahay faa'iidooyinka cunto wadaniga laga heli karaa? Maxaad ka tilmaami kartaa?
Cuntooyinka wadaniga waxaa laga heli karaa fitamiin bay leedahay, wax xanuun oo haba yaraatay oo ay leedahay ma jirto. Waddanigaa maanta lama heli karayo. Waddanigaa maanta cuntada maanta waddani cunayno fitamiinka ay leedahay waxa dibadda loo keenaa male. Markaa dadkeena imkaa la fahmayaa, dadkii dabaqadii hoose ma imka sii cunaysa bariiskii, dadkii dabaqadii sare waxay imka fahmeen in shuuradii la ridqado, garowgii la karsado oo waddanigoodii dib loogu noqdo.
Cuntada aad maanta qadi ahaan u isticmaashay waa noocee?
Anigu maanta galley waxaan isticmaalay, digir baan isticmaalay isku jira. Gaastarida kale garow waa la cunaa. Kaadi qof hadduu gaastarliya garowgaa un bilaabo, gaastariga ka baxaysa.
Cunto waddanigu way faa'iido badan tahay, 100% bay wanaagsan tahay. Waxaa Ilaahayna siiyey dal aanu caalamka cid kala siinin buu ina siiyey. Waxaan leeyahay waxaan ka baxayn ma jirto. Bariiskii baa ka baxaya, ma fahantay? Qasabkii baa ka baxaya oo sokortii laga samaynayo, waxaa ka samaynaya basashii baa ka baxaysa, baradhadii baa ka baxaysa. Waana inta ugu wanaagsanee maanta halka guryaha dabaqyadaa la gelinaya in nin walba beer samaysto, ceel ka dhex qota horta wanaagsan. Isbeddelkaa waxaa keenay dhakhaatiirta oo ogaatay cudurka ugu badan iyo dadkan xanuunka ugu badan ee laynaya inuu yahay cunto xumada. Ee waxaa la keenayaa bariis dhacay baa la keenayaa, waxaa la keenayaa maxaan ku lahaa, yacni waxa weeye cuntadii baan caadi u ahayna teenii oo imika farasha oo lasoo gooyey weeye tani.
Waxaan had iyo jeer jecelahay inaan cuno cuntadan waddaniga ah sida digirta, hadhuurka ama koronkorka sidaad u taqaano iyo galleyda. Sababtaan ugu u jecelay inaan cunaano horta marka ugu horeysa waxa weeyaan cuntada baalka leh, revigeska la yidhaahdo ee baalka leh, uu ka mid yahay galleyda, ay ka mid tahay hadhuurku, uu ka mid yahay digirta. Waa cunto wanaagsan jidhka oo xagga vitamin ahaan u fiican, xagga dhismaha ama maaragtay u fiican, xagga dheefshiidka ama digestionka u fiican, nafaqana aad ka helayso. Sidaa darteed waxaan jecelay inaan had iyo jeer ale anuu cuno cuntada waddaniga, anigoo markaygii horena ku soo koray inaan baalka hadhuurka la idhaah oo haddii bidinkeeda hadhuur baa naloo karin jiray berigii hore, haddii bidinkeeda baasta iyo bariiska iyo waxaan beri dambe yimaadeen, laakiin markii hore hadhuurkaan ku cashayn jiray. Dadkii imika caynka ahaan jiray iyo dadkan imika bariiska iyo baastada cunaa way kala duwan yihin.
Waayo bariiska iyo baastadu wax koritaana oo jirka u sameeyaa ma jiro. Waxaa la yidhaha carbohydrate, yacni ayuunbu bixiyaa iyo caloosha ku weynaato un. Calool istaagna wuu leeyahay, constipation baa kugu dhacaya oo dheefshiidkaaga wuu xumaanaya. Wuxuun bay Soomaalidu iminka noqotay inta badan Bangaali. Bangaaligu waa dadka iyo Hindidu dadka yaryar wey, waan bariiska iyo baastada. Dadkii hore Soomaalida midhaha iyo hilibka iyo caanaha iyo cuntadan wadanigaa cuni jiray laba laba mitir bay ahaayeen. Iyadoo midda labaadna aan ahay mathalan aan sokor leeyahay, sokor diabetic aan ahay, oo aan dee raashinkan dhiirigeliyo bariiska baastadan inaan ka fogaado wey. Wax faa'iidaa u leeyahna ma jirto bariiska baastadu, alaali wax faa'iidaa. International foodka sida caalamka ku jiraana bariis iyo baasta kuma jiro. Waxaa ku jirta digirta, hadhuudhka, baashan heenka, heeda, waxyaalahaasaa ku jira maogta standardka caalamka maogta. Weliba qofka markuu korayo ee uu korayo, uu jirkiisu korayo, waxaa u fiican dadkan raashinkan ah sida galleyda, sida haddii beedankeeda digirtan, sida hadhuudhka. Midda labaad, hadhuudhka wuxuu ku fiican yahay qofka hadhuudhka isticmaala had iyo jeer wadna xanuun ma yeesho, wadna xanuun ma leh, waayo wax saliiduu hadhuudhku leeyahay ma jirto. Calooshaadana wuu fiican, dheefshiidkaaga wuu fiican yahay. Digirtu waa nafsa shay. Digirtu waxay kaga fiican tahay iyadu waa proteinkeeda ziyaadaha. Haddaad protein cunto hilibba uma baahnidba. Iyadoo midda labaadna dee raashin wadaniga to wax walba qofka waa inuu dhiiri geliya wax dalkiisa soo baxa.
Jidh ahaan dhallinyarada lafahay korinaysaa. Marka aad aad bay wanaagsan tahay. Waa in mataqaanaayey siiba dadka ma taqaannaa Soomaaliyeed ee carruurta yar korinaya waxaan uga digayaa habeenkii oo kale waxaa laga yaabaa in baasta iyo bariis lagu cashisiiyo ciyaalka.
Qadadina waxaan ku qadeeyaa, maxaan ku radaa, cunto wadanidan ku qadeeyayo, garowga iyo galleyda, waxyaabahaasoo kale ku qadeeyaa. Marka habeenkii baa laga yaabaa in yaroo fast food inaan meelaha u doonto, dee cuntooyinka yar fududaan meelaha u doonto, laakiin inteeda badan waxaan u badanahay cunto waddanidaan u badanahay. Sidaa laajigeed waxay u fiican tahay dheefshiidkay u fiican tahay, maxaan ku idhaahdaaye, xanuunada oo dhan bay u fiican tahay. Wuxuu haddaad garow iyo gallee caloosha aad gelin lahayd, haddaad garow iyo gallee caloosha aad gelin lahayd, gaastari maad yeelateen. Ayaan mar anigoo tix yar dul marayaan lahaa moogti. Markaa baashan aad iyo aad bay fiican tahay. Dadweynaha haddii qof kastood weydiiso wuxuu leeyahay war baashaas tayay leedahay, waa la isku raacay.
Sidoo kale mulkiilayaasha meheradaha cuntadan lagu iibiyo ayaa sheegay in hadda isticmaalka cuntada waddanigii uu si weyn sare ugu kacay, iyadoo waqtiyada qadada iyo cashada ay dad badan yimaadaan meheradahaasi. Sidoo kale waxay soo jeediyeen in la horumariyo wax soo saarka beeraha.
Waxaan sameynaa dee ilaa 10 nooc. Mid wax buu ka daweeye. Tan shuura la idhaa waa galley la shiiday. Tan digir baa la idhaa waa fitamiin. Tan qabanta baa la idhaa waa dawada caloosha la idhaa, waa saabuunta caloosha, waa mujaahido, waa baasha waddanka xareysay. Marka ay tamadaasay koobantay. Tan waa galley oo gaas taliya ka dawaday.
Waayo iminka berigi hore cunto wadaniga waddanka way ku yaray sida loo isticmaalo. Iminka waqtiyada bal ugu fiican dadka.
Imanka 4 saac oo la isticmaalaa, markaad timaado halkaa lagu isticmaalaa. Lama soo koobi karo. Dadka bariis iyo baasto dhaceen waa dhaceen, waa waxaa hadda aad saarto waddanka loo soo dhoofinayo dhacayo iyagoo isku la keenayo. Markaa bulshada waxaan kula talin, dhakhaatiirta iyo dowladda waxaan kula talinaya dadka wacyigeliyaan cuntada waddanka dadka iyo dalka loo beero.
Cuntadaanu karinaa waxa waa cunto wadaniya fara badan, digirtaa koowa, heedaa kuu raacda, shuuradaa sii raaca, faracadda, qabadinka, ayuu noocda wixii wadani sheegay oo dhan. Waxyaalahaasi dadku aad u cunaan, weliba siiba dhalinyarta aad bay baratay cuntada wadaniga ah, waa la soo dhaweynaya.
Iminka waxaynu joognaa waqti duhur ah, dadweyne fara badan baa qadaynaya cuntooyinka waddaniga ah cunaya. Berigi hore taas way yarayd, maxaa isbeddelkaa keenay?
Isbedel waxaa keena caafimaadka ku jira, dadkii wada gaas bay dareemeen, culays badan bay dareemeen. Markaa cuntadan waxa caafimaadkeeda 100% ah. Markaa cuntada wadaniga waa fitamiin, waana jirkuna u dhismaya, calool la yeelan maysa, waad dhismaysaana.
Dhanka kale ganacsatada iyaguna degan suuqa Xero Hadhuudha ee lagu iibiyo noocyada cuntada waddaniga ee sida tooska iyagu uga soo iibsada beeraha laga soo saaro cuntada ayaa sheegay in hadda ay si weyn sare ugu kacday isticmaalka cuntada waddanigii, iyadoo dad badanna ay ka iibsanayaan.
Waa lala qabatimo waddaniga, xoog baa loo cunaa. Markii hore se lalama qabsane, iminka xanuunadii baa laga soo bogsanaya, waddanigeenni baa lala yurursaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay beeraha nimanka joogow beera oo wax inoo soo saara. Dal walba midhihiisa baxa ayaa wuxuu ah, waa markaas wax kale kuma qabanayaanoo dal shisheeye lagaaga soo dhoofiyaa. Waxaan ku dhiirigelinayaa beeralayda inay waxeenna dalageenna kala soo baxaan dhulka, rag iyo dumar inaan dhexda xidhanno. Saddex nooc baa loo cunaa: waa maashaali, waxa weeyaan laxoox, waxa weeyaan shuuro. Saddexdaba hooyo waa loo cunaa. Xitaa heedda waxaa laga dhigtaa inta la saloolo ayaa basal laga dhigtaa loo cabbaa.
Cunto wadanidu waa cuntadeenna aynu berigii hore cuni jirnay ee inoo bixi jirtay, wax laynoo soo dhoofiye maaha, waa wax dalkeenna yaalla. Markaa bulshada waxaan ku baraarujinayaa cuntooyinkeenna wadaniga ah baa berigii hore la cuni jiray.
Iyadoo maxay haytay aan lagu tumanin, makiinadana aanay jirin, oo gacanta lagu tunto oo dhagax lagu rudqado ayaa la cuni jiray.
Qaar ka mid ah haweenka magaalada Hargeysa oo aanu kula kulanay isla goobtaas ayaa tilmaamay inay qoysas ahaan cuntada wadaniga aada u isticmaalaan, iyagoo u sameeya noocyo kala duwan.
Wallaahi cunto wadanidu waa waxa weeyaan aad u wanaagsan walaal, laakiin dadkeenu ma fahansana inta badan. De haddana waxaaba laleeyahayba cuntooyinkii kale expire date baa jira. Marka waxaan odhan lahaa cuntooyinkeenani waa wax aad u wanaagsan oo wax laysla garanayo, mineralskii, vitaminiskii, anything jirkeenu u baahan yahay cuntooyinkeena laga helaa. Marka annagu annagaa soo dheelmanay halkaa taagan dee iibsanaynaa.
Cunto wadanidu muhiimad aad u fara badan bay inoo leedahay, waayo bariiskiyo baastadan aynu cunayno iyo daqiiqdan qaraxa waa karbohaydrate keliya taa, caafimaad ahaana inooma fiicno inaan mar kasta cunno. Marka cunto wadanidan waxa way cunto isku dheeli tira, waxyaabo badan baa laga helaa. Anu ciyaal yar baan haystaa, maalin kasta waa u shiidaa, habeenkii baan ku cashaysiiyaa, wax dhibaataana male, aad bay u fiican tahay. Marka waxaa leeyahay bariiskiyo baastadaa laga maarmo, cunto wadanida ha la isticmaalo si xanuunada waddankeena ka jira ay naga yaraadaan.
Cuntada wadaniga ee ka soo baxda beeraha dalka ayaa la sheegay inay faa'iidooyin badan u leedahay caafimaadka dadka marka loo eego noocyada cuntada ee dibadda laga soo dejiyo. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.